14. Julinio Story.
Julinio
Wiilkan yar markii uu jiray keliya 5 sano
Waa wiil yar.
Ayuu caan ka noqday adduunka, waxaana u sababa awoodda iyo jidhiskiisa cajiibka ah. Wiilkan yar waxa uu awoodayay inuu gacmihiisa ku socdo isagoo lugaha ku sita bir culus. Inta badan waxa uu barnaamijyo qaban jiray telefishinada, taasoo ay dadku ka heli jireen, isagana ka qayb qaadatay caanimadiisa.
Wiilka yara inta leeg mucjisada uu leeyahay waxaa weeyaan waa jimar. Isagoo intaa lagayu gacmaha lagu soconayaa, saan ujeedna quraaradaaba lagu taagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan een aadka u jeclaa, kulanti habboon oo wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Mar kale waa Hirsaaqa Official oo qurux badan oo caafimaad qabta oo idin soo horfadhida oo idin leh idin jecli Allah idin jeclay. Waxaan rajaynaya meel kastoo dunida daafaheeda aad ii joogtaan, asxaabtan aadka u jecla team Hirsaaqa, dhammaan idin lahaantiin inaad ii fiicantiin, nabad iyo xasiloonina aad igu joogtaan. Soo dhawaada. Saaka kijada ka shidant dee waad ila karanaysaa, waxay ila karanayay ha ismartiyeenin oo waydinkaabaan idin leeyahay. Asxaabteeda naadka u jecelahay, maxaan maanta idin wadaa? Maxaan doonaya inaan la soo hor fadhiisto? Maxaan jecelahay inaan idinkala qayb qaato aragtidoon? Waxaan doonaynaa inaan aragno 10-ka caruurta, 20-ka caruurta ee mucjisada adduunka ah ee laga yaabay ee talentiga leh iyo mucjisada, inaynu maanta isla aragno 20-ka caruurta, 20-ka caruur oo dunida, 20-ka waa ajnabi ah. Bal aynu aragno mucjisada ay leeyihiin iyo 20-ka caruurta waxa loo soo xushay iyo waxyaabaha lagu doortay. Wabilaahi tawaafiiq. Idinkana waxaan idin leeyahay dee soo dhawaada, walaashiina yar ee idin jecel.
Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada saaxiibadeena Elays. Waxaa la hubaa in dad badan ay jecel yihiin geesiyaasha awoodda badan, sababtuna waa inay caawiyaan qof kasta oo u baahan caawinaad kaasoo ku jira xaalad adag. Laakiin sida xaqiiqda ah, waxaa jira carruur badan kuwaasoo leh awood badan oo cajiiba, kuwaas oo aad rumaysanayn haddii aad aragto. Muuqaalkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah carruurtaas awoodda badan.
Janaalkan kasoo xiganay ama kasoo qaadanay Elis baa la dhahaa ee dhacdadan noo soo ururiyay ah. Insha Allah bidmillahi karim, isagana waad ku arki, waad ku yaaci doontaan asxaabteeda. Caruurtan awood bay leeyihiin, mucjisay leeyihiin. Sometimena marka aada eegtid awoodaha ay leeyihiin, qaar kamida way ku caawin karaan dadkooda, qaarna waxyeelay leedahay. Balaynu aragno.
20. Gabi Gingras. Gabadhan yar waa mid
Gabi Gingras ninkoo gabadh weyn.
Cajiib ah, maxaa yeelay waxay leedahay awood aanay cidna kantarooli karin, waana inaanay dareemayn wax xanuuna gebi ahaanba. Laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegeen in awooddan tahay mid dhib badan, maxaa yeelay ma ka fogaanayso dhibaatooyin waaweyn taasoo iyada dhib u keeni karaa. Waxaana inta badan loo xidhaa koofiyadii oo kiyaale, sidaasoo tahayna ma dareemayso wax xanuuna haddii ay isha iska soo saarto. Waxaana ku dhaca dhaawacyo badan iyadoon dareemin wax xanuuna.
Tan Gabi Gingras bay ahayd barmanayna magaceedi. Mr Gaabo, waxba kala garanayna inagu, magacyadan shaqo kuma lihin. Mr Gaabo, no damqasho, no feeling. Isha farta haddii la doono fa waa laga soo siinay. Mucjisada Ilaah hadday dhacdo, waaba qof aan dareen lahayn. Xataa nimankaa maxaa mucjisadu noo sheegaysaa miya? Qofka ku xigeen eegana.
19. Xasana Muslimaani. Waxay ku nooshay waddanka Lubnaan. Da'deedu waa 12 sanno, waxaanay leedahay
19, Xasana Muslimaani, maxay noqon doontaa?
12 sanno, waxaanay leedahay caado qariiba, taasoo ah inay oydo quraarado halkii ay ilinteedu noqon lahayd biyo. Iyadoo oohinteedu waa quraarad, waxaana la sheegaa inay halkii maalin oydo 7 ilaa 8 quraaradood oo yaryar. Waxaa cajiibka ayaa ah inaanay dareemin wax xanuun ah markay quraaradahan ka soo baxayaan indhaheeda.
Mucjiso anaga Aragnay. Xasana waa gabadh muslimada, Waa ilmo yar oo 12 jirta. Waqtigii mucjisadana isku aragtay. Haddii ay oydo, quraaraday oyeysa maalintii toddoba quraaradood bay oyda. Bal aynu sii aragno.
Waxaa cajiibka ayaa ah inaanay dareemin wax xanuun ah markay quraaradahan ka soo baxayaan indhaheeda.
Dareenba male. 18. Alana dos Santos.
Alani dos Santos.
Magac xuma.
Gabadhan yari waxay ku nooshay waddanka Baraaziil. Waxaa la sheegaa in gabadhan yar ay daweyso cudurro badan, waxaanay dad badan oo xanuunsanaya sheegeen inay ka bogsadeen xanuunadii hayay kadib markii ay la kulmeen. Sidaas ay kaga mid noqotay carruurta awoodda badan, kuwaasoo badbaadiyey nolosha dadyow badan.
Ilmaha yari mucjiso gaaray leedahay. Dad badan bay daweysay, dad badan baa ku caafimaaday.
Kuwaasoo badbaadiyey nolosha dadyow badan.
17, Natasha. Ma Natashana maxay noqon doontaa?
17.
Hello.
Natasha Dimain. Gabadhan waxay leedahay awood cajiiba, taasoo ah inay wax u aragto sida X-rayga oo kale. Waxaanay markii ay jirtay 10 sanno sheegtay wax kasta oo ku jira jidhka hooyadeed. Sidoo kale waxay sidan ku samaysay dhammaan asxaabteeda iyo qoyskeeda, iyadoo qof walba sheegaysa waxa calooshiisa iyo jidhkiisa ku jira. Awooddan waxay u suuragelisay inay
Waaba iskaan socdaba, waaba dhakhtar cilmiyeysan. Qofka jirkiisa waxa ku jira ilaa urku jecdiisa ayay arkaysaa oo la socota. Kawadnihii, bidixdii, xidhmaha, mindhicirka, sambabka, xawladada, kaadihayta, beeryarada, beerka. Waa mucjiso rabaaniya. Hooyadeed bay kala sheegsheegi jirtay in badan. Waa dadka loo baahan Dhakhtar kaga maaraya computer.
dad badan.
Natasha cilmigeeda ma yara. Ramziza Zinguniya waa lambar 16. Bal yadna aynu eegno. Hablay badan yihiin still. Waa wiil bakani.
Sangunio. Wiilkan yar waxa uu hadda jiraa 7 sanno, waxaanu awoodaa inuu ku hadlo toddoba luuqadood. Intaas waxaa u dheer inuu akhrin karo waxa maskaxda dadka ku jira. Wiilkan yar waxaa haya cudurka keligii noolaanshaha, isagoo baran jiray luuqadaha ka hor intii aanu baran socodka. Dhakhaatiirtu waxay ku sameeyeen tijaabooyin iyagoo wax ku qoray sabuurad isagoo kasii jeeda, kadibna uu halkaa ka akhriyey wixii ay ku qoreen isagoonu jeedin.
Wiilka yar maskaxda dadka indhaha iyadoo laga qabtay, qofka maskaxdiisa wax ku jira wuxuu qorayo intaba la socda. Xanuuna loo kala noolaashan inta badan qofka keliga keliga nool, keliga u socda, uu ka fikir badan yahay dadka inta kale. Waayo qofkan intuu wax kale ku mashquuli lahaa, intuu wuxuu intaa wadaa image kale, maskaxdiisa tuufaash baa shaqaynaysa. Qof haddaad aragto keligii guri iska dhex fadhiya, dad qof aragto keligii bulshada ka dhex baxaya, dad qof aragto keligiis, qofkaas weligaa ha dhayalsan, cilmi baa ku duugan bilaash halkaama soo shaqi la weyne.
7 sano waxaanu awoodaa inuu ku hadlo toddoba luuqadood.
Qofka dadka wataan.
Intaas waxaa u dheer inuu akhrin karo waxa maskaxda dadka ku jira. Wiilkan yar waxaa haya cudurka keligii noolaanshaha, isagoo baran jiray luuqadaha ka hor
Intuu socodka bara ka horna luuqadda baynu fadhiga ayaa intaasoo luuqadood kaga tuuray. Cilmi badana Soomaaliga mu inta kaaba bur baan isku haysanaa.
Intii aanu baran socodka. Dhakhaatiirtu waxay ku sameeyeen tijaabooyin iyagoo wax ku qoray sabuurad isagoo kasii jeeda, kadibna uu halkaa ka akhriyey wixii ay ku qoreen.
Wax kastaba kala sii jeesto wuu qoraya, waa sheegaya. Haabaad qortay, mayabaad qortay, maxaa kugu dhacay? Cilmi Ilaahay maskaxdaa kuu siiyo. Degmanaati Na wax magaca laga.
Kid. Wiilkan waxa uu ku nool yahay waddanka Kroeshiya. Markii uu jiray 6 sanno waxa uu awoodayey inuu jidhkiisa ku dhajiyo biraha sidii magnetka oo kale. Wiilkan yar waxa uu leeyahay awood aan caadi ahayn, isagoo jidhkiisa ku qaadi karaa 50 rodol oo bir ah. Waxaana ku arkaynaa muuqaaladan sida uu jidhkiisa ugu hayn karo culayska birahan.
Ilmaha yari isaguna mucjisada Ilaahay, jirkiisa waa birlab buu ka samaysay. Birka lagu qabtaa intay doonto xadigeedu ha ahaada, waa dhakab. Isaguna waa qof maasha Allah aho, waa qaadi kara hadday xitaa 100 kiilo bira lagula jeedo, isagii baaba dhowr boqoloo kiilo noqon. Adigu haayo haay, ninkan mucjiso gaaro buu leeyahay, waaba master bir lab socda.
14, Julinio Story.
Julinio Story.
Wiilkan yar Markii uu jiray keliya 5 sanno
Waa wiil yar.
Ayuu caan ka noqday adduunka, waxaana u sababa awoodda iyo jidhiskiisa cajiibka ah.
Wiilkan yar waxa uu awoodayay inuu gacmihiisa ku socdo isagoo lugaha ku siita bir culus. Inta badan waxa uu barnaamijyo qaban jiray telefishinada, taasoo ay dadku ka heli jireen, isagana ka qayb qaadatay caanimadiisa.
Wiilkeeda inta leeg mucjisada uu leeyahay waxaa weeyaan waa jimaar. Isagoo intaa lagayo gacmaha lagu soconayaa, saan ujeedna quraardaaba lagu taagan yaho madaxa jimicsiga. Tiifiyaaba soo dalbaday de waa laga yaabay, waa 5 jir jimicsanay, 30 jiradii baa khaatiyaanka taagani oo calool iyo xaydh mida kula soo ag fadhiyaya oo 29 xanuun ka sheekaynaya. Waa 5 jir abti, waxaan 5 jirka anaguna falaastaa noo soo qaad baan ka karin
5 sano ayuu caan ka noqday adduunka, waxaana u sababa awoodda iyo jidhiskiisa cajiibka ah. Wiilkan yar waxa uu awoodayay inuu gacmihiisa ku socdo isagoo lugaha ku siita bir culus. Inta badan waxa uu barnaamijyo qaban jiray telefishinada, taasoo ay dadku ka heli jireen, isagana ka qayb qaadatay caanimadiisa.
13 Yonga China.
Yang
Waa China hadday maqlo.
Wiilkan yar Waxa uu ku nool yahay waddanka China.
Magacyada burka lagu dhacay lala dhacay waa igu qaadanaysaa.
Wiilkan yar waxa uu qaadi karaa si aad u waaweyn isagoo dareemin wax dhib ah.
Cabdimiyi, maya, u qaado.
Waxaan muuqaalka ku arkaynaa isagoo jiidaya gaadhi, waana awood rabbaani ah.
Ilmahan waa ilmaha dadka ugu adduunka ugu awooda badan buu. Muxuu awood weynaa? Waa saacadda soo galay baalaan baa laynagu sangaya ham mastar cunto ha kaa maqnaato.
Mid kamid ah carruurta ugu awoodda badan adduunka. Wiilkan yar waxa uu qaadi karaa culusyo aad u waaweyn isagoon dareemin wax dhib ah. Waxaan muuqaalka ku arkaynaa isagoo jiidaya gaadhi, waana awood rabbaani ah.
Waxun baa la cunayaa. Ninka odayga 90 jirka dallacay, gaadhiga jiiday, kiishka qaaday, ma hawl yara. Cuntaa laynagu bilaabay, cuntaana laynagaga tegay. Reer Xamarku waxay dhahay cunta buuran halkay gashaana buuran, micnihii deegaaba waa jiraa, dhuubow ma jiro, waaba ka xanaaqan. Waay xaqiiqo hadaa dalaqu badato waa.
Tashin Abraham waa wiil yar oo Hindi ah kuna nool waddanka Maraykanka. Sidaas oy tahay, waa wiil yar oo saynisyahanada adduunka kula tartami kara dhanka cilmi falaga iyo cilmiyo kale oo badan, kuwaasoo ay ku adag tahay ardayda dhigta jaamacadaha inay fahmaan. Waana qofka ugu yar ee ku jira shirka hay-adda saadaasha ee NASA.
Tashiin Abraham waa wiil Hindiya oo ku nool wadanka Maraykanka.
Adag tahay ardayda dhigta jaamacadaha inay fahmaan. Waana qofka ugu yar ee ku jira shirka hay-adda saadaasha ee NASA.
Shirka hay-adda saynaasha ee hawada ayaa laga qaybgelayaa ilmahaneeto. Waa 12 jir malaa.
Ee Gamata.
11, Maya Gamata. Maxay soo wadaa Maya?
Kaliya 9 sano, waxaanay awooddaa gabadhan yar inay akhrido waxyaabaha ku qoran warqadda iyadoo indhaha ka xidhan. Intaas waxa dheer inay garan karto midabada
Waa 9 jir, waxay awood u leedahay iyadoo indhaheedu xidhan yihiin inay wax akhriyi karto.
iyo dharka ay xidhan yihiin dadku. Arrintan waxaa tafsiir u waayay dhakhaatiirta iyo saynisyahanada.
Midabka iyo dharka ay xidhanta. Iminka aniga waxay leedahay hirsaaq waa ciimi madow ku jiro, suun madow iyo garbe madow na soo mari.
Waana awood aan caadi ahayn oo rabaani ah.
Awooddan dhakhtarkiibaa yaa ka yaabay.
Kibri Fonich. Wiilkan yar waxa uu sheegay kahor intii aanu dhalan inuu ku noolaa meeraha Mars, waxaana taas caddaynaysaa inuu waxyaabo badan oo macluumaad ka hayo meerahan, waana macluumaad ay adag tahay inay dadka badankoodu gartaan.
Horace Kibri Fonich.
Waxay faduuli qaaday qaar badan oo saynisyahanada ka mid ah, kuwaasoo weydiiyey su'aalo, kadibna uu uga jawaabay si saxa, isagoo sheegay inuu meerahan hore ugu noolaan jiray. 9, Aadam Kirbay.
Aadam Kirbay daymku magacaadii soo galay Aadam.
Wiilkan yar keliya waxa uu jiraa 2 sano, laakiin maskaxda saaran waa mid cajiiba. Waxa uu imtixaanka uu jiraa 2 sano, laakiin maskaxda saaran waa mid cajiiba. Waxa uu imtixaanka dhanka maskaxda lagu qiimeeyo ka keenay dhibcaha 141, waana mid ka maskax badan.
Jir dhanka imtixaanka dhibcuhu ka keenan waxaa lagu qiyaasay 141. Maskaxda saaranaha maskax caadiya waa maskaxdii ciroolayaasha.
Madaxweynaha Barack Obama iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska David Cameron. Intaa waxaa dheer inuu awoodo inuu ku hadlo luuqado badan.
Ra-iisul wasaare hore David Cameron iyo Barack Obama micnihii dhibcihii imtixaanka keeneen buu isagu ka sareeyaaba. Maskaxdiisuba halkay dhaaftee.
Madaxweynaha Barack Obama iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska David Cameron.
Ilmaha Waa gaabow.
Intaa waxaa dheer inuu awoodo inuu ku hadlo luuqado badan.
Luuqado badan uu ku hadlay, sideed.
Ben Andrew.
Ben Andrew.
Waxa uu ahaa mid ka cabanaya xanuun indhaha ah markii uu jiray 3 sano, sidaas ayuuna ku noqday indhoole.
wiilka
Laakiin waxa uu ahaa mid arkaya waxyaabo badan isagoo ay ka maqan tahay dareemihii wax arkayey. Wiilkan waxa uu adeegsadaa dhegihiisa, isagoo markiiba kala sheegi kara waxyaabaha ku xeeran, waxaana tani keentay inaanu qaadan usha indhoolaha. Sidoo kale waxa uu awoodaa inuu ciyaaro kubadda kolayga.
Wiilkan indhabeelka noqday awood wuxuu u yeeshay inuu wax walba arko oo uu kaga maarmo bakoorada indhoolka, wax walbana uu sheegi kara. Halkaa alaabtii kijada saaran, daasada caano iyo boorash iyo wax yaryar faasada iyo halkaa luul baa fadhido, dharkii halkaa alaab yaryar baas, waxaasoo dhan garanaya.
Kala sheegi kara waxyaabaha ku xeeran, waxaana tani keentay inaanu qaadan usha indhoolaha.
Kubadda kolayga la ciyaaraaba.
Sidoo kale waxa uu awoodaa inuu ciyaaro kubadda kolayga.
7, Ana Benesh.
7, Ana Benesh.
Waa gabadh.
Gabadhan yar ee u dhalatay waddanka Ruushka waxay ahayd mid soo bilowday jimicsiga markii ay yarayd, taasoo keentay inay samaysay waxyaabo badan oo adag tahay inay dadka caadigaa sameeyaan. Markii ay jirtay 10 sanno, waxay awoodaysay inay samayso 1500 oo push-up ah halkii saac, taasoo
Gabadhan yar waa gabadh yar oo jimicsiga aada ugu dheeraysa. Halkii saac 1500 oo push up bay kaga gaarsa. Hal mar baan la samayn karan, dam shafkaa lagu soconay. Xanuun badanaa shaf dumar oo dhulka ku dhaca soo wadana nuugna maaha. Waxa ka samaysan ma meel simanba adduunka meel kala dheer lagu dhacbaa kugu daran waa ku jabaan marka.
Inay samayso 1500 oo push-up ah halkii saac, Taas oo layaab ku noqotay dadkii soo xaadiray oo dhan.
Waxay samaynaysa waynu jeedna.
Sidaas ayayna ku gashay buugga dhacdooyinka adduunka Guinness. Intaas wax dheer inay leebka iyo qaansada ku isticmaali karto lugaheeda.
Laabkii qaansadana labada lugood baa lagu isticmaalaa, gacantaana meel la helin. Alla cilmi badana. Namadiya namadiya. Lix, Song Zongi. Lix baa la maraya.
Song Song.
Soo degni.
Wiilkan yar keliya waxa uu jiraa 5 sanno, waxaanu leeyahay xirfad cajiib oo isaga u gaara, waana garaacidda aaladda biyaano. Markii uu horeysay waxaa laga duubay muuqaalkan yar, kaasoo lasoo dhigay baraha bulshada, kadib ka yaabiyey dadkii oo dhan, isagoo markii dambe lagu casuumay barnaamij toos ah, kaasoo ay soo xaadireen dad badan, kana yaabiyey dadkii soo xaadiray oo dhan.
Wiilkan yari waa 5 jir. Qaabka biyaamada loo garaacayana maaha qaab ciyaara, waa qaab mucjisaysan. Dadkii oo dhan buu kaga yaabiyey in laga yaabo ilmahan 5 jirka ah ee sida mucjisada leh ma furin laa dhalay tol Axmed Weli baa dhalay kan ma.
Waana garaacidda aaladda biyaano. Markii uu horeysay waxaa laga duubay muuqaalkan yar, kaasoo lasoo dhigay baraha bulshada, kadib ka yaabiyey dadkii oo dhan, isagoo markii dambe lagu casuumay barnaamij toos ah, kaasoo ay soo xaadireen dad badan, kana yaabiyey dadkii soo xaadiray oo
Ummadii buu ka yaabiyey. 5, Ururyaal Hayma.
5, Ururyaal Hayman. Waxaa iska cad in qofku markasta uu sii weynaado uu iloobo waxyaabo badan oo noloshiisa ku saabsan, laakiin wiilkan yar waxa uu xasuusan yahay wax kasta oo ku saabsan noloshiisa, weliba si toosa.
Dadku inta badan marka ay yaryihiin, marka ay weyn yihiinba way ilowsha badan yihiin, oo waxaynu nahay dad wax ilaawa inta badan, oo waxaa laga bixi shalay inaad wax ka xasuusanayso shalay, maxaa allahaa inaad tidhaahdo. Yaraantii maxaad ka xasuusanaysaa? In yar baa laga xasuustaa. Isagu daqiiqad daqiiqad, saacad saacad waxba lama ilaawo, maasha Allah.
Hayman. Waxaa iska cad in qofku markasta uu sii weynaado uu iloobo waxyaabo badan oo noloshiisa ku saabsan, laakiin wiilkan yar waxa uu xasuusan yahay wax kasta oo ku saabsan noloshiisa, weliba si toosa, laga soo bilaabo markii uu jiray 11 sanno. Waxaana tani caddaynaysaa inuu leeyahay maskax cajiiba, taasoo xasuusan wixii uu samayn jiray maalin walba iyo saacad walba sannadadaasoo dhan ilaa maanta laga soo gaadho.
Marka ilmahani wax la ilaawo ma jirto, saacad walba, daqiiqad walba, maalin walba, maasha Allah. Bal lambar 4 aynu eegna, Dhib Andar Gana.
4, Deepak Jangara. Waxa uu jiraa 11 sanno, waxaana ku nool yahay waddanka Hindiya.
11 jir, wuxuu ku nool yahay waddanka Hindiya.
Wiilkan waa mid aan waxba ku noqon korontada, waxaana muuqaalka ku arkaynaa sida uu jirkiisa u xamili karo koronto badan, taasoo gaaraysa ilaa 11,000 oo volt.
11,000 oo fool oo koronto ah waxba lagu noqonay. Halka mara fiishta faraha la ganaabsaana isna calabkaa la saaranaya, mid lama noqonayo.
Waxaana tani noqotay mid ka yaabisay saynisyahanada, iyagoo baaray arrintan, Kama soo saarin wax caddayn ah ama xaqiiq ah.
Business isweegaya. Mucjiso.
Waxaanay arrinta wiilkan yar ku noqotay sidii halxidhaale ay furi kari waayeen. Wiilkan yar waxa uu ogaaday kadib markii uu hagaajinayay qalab elektaroonig ah, kaas oo uu ku caawinayay hooyadii, markaas oo ay saameyn weyday ama ay waxba yeeli weyday korontadu. Laga soo bilaabo wakhtigaas ilaa maanta, wiilkan yar ma aha mid ay waxyeesho korontadu.
3, Yak Titus.
Yak Titus.
Waan eegnay ilmahan.
Wiilkan yar markii uu jiray 18 bilood waxa uu ahaa mid kubadda si xirfad leh ugu rida shabaga.
18 bilood isagoo jiro ayuu ahaa mid kubadda kolayga si qaabaysan ugu riday. Hadda waa sideed iyo sanad iyo wax bilood weeyaan markaa.
Xirfad leh ugu rida shabaga, isagoo markii dambe noqday mid ku fiican inuu meelaha fofog kaga soo ridi karo kubadda shabaga, waxaana hadda
18 mitir baa laga soo tuuraya.
Bandhigyo uu ku soo bandhigaya xirfadiisa.
Bandhigyaa loo qabtaayo in dad caalami daawadaan ilmaha sida uu u tuurayo kubadda kolayga. Waa qaab mucjisaysa, waa ilmo mucjisa. 5 jir iyo 6 jir baa laadkooda meel gaadhay.
2, The Night Eye.
Labaan soo The Night Eye.
Wiilkan yar waxa uu leeyahay indho buluuga, kuwaasoo wax ku arki karo, isagoo hooyadii iyo aabihii labaduba ay lahaayeen indho madow, haddana wiilkoodu waxa uu yeeshay indhaha buluuga ah, kuwaas oo uu habeenkii si toosa wax ugu arki karo, waxaana la moodaa sidii kamarad loogu talagalay inay habeenkii wax duubto oo kale.
Habeenkii wax arkaa. Ilmaha yar dadka dhalay indhahoodu waa iska madow, waa sidan innaga naturalka iska caadiga. Ilaahay wuxuu u yeelay indho buluuga. Inta badan dadka indhaha buluuga la mucjisana waa lagu sheegaa oo waa dadka habeenkii wax arka, waa sida bisada.
Waxaana la moodaa sidii kamarad loogu talagalay inay habeenkii wax duubto oo kale.
Habeenkii waa arkay sida habeenkii kamarada loogu talagalay wax duuba, qaabka wax loo arkaya. Baa ku indho yaraata kan China dhalay.
1, Ima Tablet.
Kow Ima Tablet.
Gabadhan yari waxay jirtaa keliya 3 sano, waxaanay ku nooshahay waddanka Filibiin. Gabadhan yar waxay leedahay awood, taasoo ah inay dab ku kicin karto keliya inay ka fikirto bes. Tani waxay noqotay arrin qariiba, taasoo ay dhakhaatiirtu u waayeen.
Awood bay leedahay, calaacalaheeda dabka dhalinaysaa, adduunka meesha rabtay ku gubi karta, laandheeranimo.
Waxay noqotay arrin qariiba, taasoo ay dhakhaatiirtu u waayeen wax tafsiir ah. Intaas waxaa dheer inay kantarooli karto dabka. Dad badan way iskaga fogaadeen gabadhan yar si aanay ugu kicin dab. Waxaana dhacday in maalin ay guriga gabadhan yar yimaadeen boolisku kadib markii ay sheegtay inay gubayso gurigeeda. Taasna waa ay samaysay, waxaanay noqotay arrin naxdin
Dadkii u dhawaa dhowo iskaga guureen deegaankooda calaashan si ayna u gubin gurigooda. Maalin maalmaha ka midta waan gubaya, awoodna waa u leeday, waabay gubtay, waana lala yaabay. Dee waa alaabtaha aasalolaya, waxay la garan waayo hana soo gaadhi.
Ah. Ilaa haddana tafsiir looma hayo gabadhan yar.
Asxaabteeda quruxda badana naadka u jecelay, 20-ka mucjisada ah, 20-ka caruurta ugu mucjisada badan adduunka, dunida daafaheeda. Intan ayaa nagaga ekaa intaan barnaamijkan barnaamij lamid oo la qurux badan oo sidiisa la xiisa ku kulmi doona. Asxaabteeda quruxda badana naadka u jecela, waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo inta aad nala socoteen iyo Ilaahay hadda intii nala soo gaadhay, aad baad u mahadsantihiin. Channelka halaynoo fogeeyo, meeluu xaq u leeyahay hala geeyo. Dhammaanna waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, nimco, barwaaqo, bashbash, kulanti haboon, bi aan love, farxad, jacayl, naruuro, nagaansho inaynu isu soo heelaabano. Asalaamu calayk.